Nasaara.
Hooyo.
Maxaad karinaysa oo meelaa imikaadan cuntadii karin?
Hooyo, haddii kare waa ogtahay.
Haye.
Inaa gacan fudud waa ogtahay. Alkan naga dhaaf.
Haddaad dhamayn dhib male. Maxaad qabanaysaa kale?
Hooyo, qadada la karinaya, xaggana hilibkiyaa ku jiran, faham.
Udgoonkeediiba guriga iiga soo gashay. Waan garanaya gabadheeda inay cuntada noocaa karinaysa. Waxaan ku yidhi, gabadh sidaa cuntada u karinayso, caynkaas wax walba soo diyaarsan, in layga guursado waaba rabebe.
Yaa.
Wiilkii baryahan ma arkee, maxaa jira?
Hooyo, wiilkaas arrintiisa hadaa kuu sheego, wiilka hooyo Sacdiye israbaan.
Ya?
Gabadha Sacdiye ah, walaashayda ah, ninkaas hooyo way israbaan, wayna isjecel yihiin. Waxaa go-aan ku qaata dhexdooda inaan ka baxo hooyo, ayaga is aroosaan.
Oo goormaad arrintaa iyo waxaa ogaato, goorma inaad isjecel yihiin adigu aad ogaato, goorma?
Hooyo, intaasoo jeera waxaa arkay ayagoo meel isla taagan. Maalin dhaweeta fadhiga isla fadhiyeen. Markaa dhahay, maxaad isku sheegaysiin? Waxba waa sheekaysaneen. Daraato ana oo guriga soo galaya, halkaa luuqa isla taagnaayeen. Markaa weydiiyo dhe, Sacdiye, adiga Jamaa maxaa niga dhexeeyo? Asaga af cad uu ii dhahaa, saaxiib, Sacdiye waa jeclahay, maalin habeenaan rabo, ma fahantay?
He?
Marka hooyo, aniga gabadhaa walaashayda waxaa jeclaystay inaan ninkeeda faraha oga qaado, maadaama hooyo la-aan ay tahay, hooyada ay dhimato. Waxaas dhahay isxumeyn gabadhaan. Hay hooyo, aaday kaaga sheeganaysa gabadhii. Ani xataa intaa ku qayliyey oo marka hore aadhay ka bax gurigeena oo ku qayliyey, hadda gadaala iska qabtay. Gabadha hooyo rajo waa adaa soo korisay, ani walaashayda waaye, walaal kale ma haysti. Hooyo, gabadha waxaa jeclaan lahaa adigana inaa iska cafisid, ninkaasna aa u dhistid. Anna soo maa calafkayga hooyo banaankan ka helaa, nin ka fiicanaa laga yaabaa inaan helo.
Hooyo, horta ma xuma, waad helaysaa calafkaaga. Gabadhaasaa u qurux badan, wax walba qabsanaysaa tahay.
Sax.
Alxamdulilah, intaan kusoo korin Ilaahay baa mahadda iskale. Aniga Sacdiyo hooyo la-aan horta ma anigaa hooyo ah. Sax gartay ma?
Hooyo, shalay isciil badda way oysay, hooyo ma qabi. Ani xitaa baxa ku dhahay, guri ka bax. Markii dambe ila ahaan weyso dhahay, gabadha maxaa saa u dhahday? Marka
Maya, waa run horta inaan maraya dareemo weeyaan. Aniga Sacdiya waa gabadhayda, anaa soo korsaday.
Waa oga hooyo.
Hooyo anigaa maanta oo ah.
Sax.
Cid ay maanta adduunka ku haysato oon anigii adiga aan ahayn Ma jirto.
Ma laha. Hooyo, biyaha kula iska biyaha biyaha inteena.
Kowdhi. Cid aan anigii adiga maanta aan ahayn adduunka ku haysato ma jirto.
Sax.
Anigana run ahaanta horta khalad un baan sameeyey. Mar walba gabadhayda un wax la raadinay, iyaduba waa gabadhayda.
Ayadoo gabadhaada.
Haddii iyada la guursadan gurigeeda aan arko gabadheedii oo faraxsanna waa alxamdulilah. Adiga haddii lagu guursadana alxamdulilah.
Ha.
Si khaldanna waan u fikiray oo ninkayga ilmuhu dhalay iyo ilmaha anugu dhalay oo ninka u dhalay.
Haddana hooyo, adaa soo korisaba cunuga marka asagoo weyn lagu keeno iyo marka asagoo yar aa soo korisaba.
Laba gooraba ilmaha haddii isagoo weyn laguu keeno iyo adigu haddaad soo korisayba, horta ilmahaaga walaaladood inaad nacdo waaba khaladba.
Sax.
Anigana iddo xun baan noqday, hooyo xun baan noqday, waan isdareemay. Xalay oo leyl anoo hurdan saa kolba ii hor imanaysa.
Ayada.
Wejigeeda saa kolba ii hor imanayay. Saxad gartay ma? Aniga Sacdiya waa gabadheeda, anaana soo koriyey. Saan adiga kuu soo korin ban iyada usoo koriyay, sababtoo ah intaan adiga caloosha kugu sidan iyada saa gacanta ugu waday.
Waa ogahay. Hooyo, waxaas socdaa, sax.
Saxad gartay ma? Marka waxaan leeyahay khalad weyn baan sameeyey gabadhayda, gaf baan ka galay, khalad baan ka galay. Inaan iddo xun noqdo may ahayn. Weligii iddo xun unbaa la sheegaayo, weligii iddo fiican lama arag. Marka maanta waa inay iddo fiican la arkaa.
Hooyo, eeddo xun ma tihide. Hooyada ugu wanaagsan dunida ta hooyo, eeddo xun ma tihid.
May, gabadheeda si xun baan ula dhaqmay.
Maya Hooyo, waxaa dhan wanaagii hore ee ka fiirinaysa Sacdiya aa soo korisay. Halahan yaroo dhacana bini aadan aad hooyo, waa qaldami kartaa, waana qaldantay, dhib ma laha hooyo. Haddaa kasoo noqotana waxa ugu wanaagsan waa qof bini aadan intuu qaldamo.
Maya, Maseerkii hooyadeedii, hawlihii hooyadeeda berigii igu samaysan baa igu jiray.
Hooyo, islaantaan ma hore dhimatay.
Shaydaanna way qaaday.
Shaydaanka ku qurxiyey.
Saxa garta maa? Sacdiya waa gabadhaydii, anaa dhalay.
Sax.
Hooyo la-aan maaha. Waxay jeceshahayna waan u samaynaya, arooskay rabtana waan u dhigay, arooskay rabtay tu kasii weyn baan u samaynaya. Farxadiina waa farxadeyda hooyo.
Aad faraxsanahay.
Maanta laga bilaaban adiga gabadhiina inima kala geynayo.
Hooyo, aad umahadsantahay, hooyo.
Insha Allah.
Thank you, hooyo.
Hooyo macaana, idinka iyaa iga mudan.
Mahadsantahay,
Quraxee, idinka mooyaan cid kaloon haysta male.
Hay hooyo, macaan, aad umahadsantahay, hooyo.
Idinkaa wax walba ii ah. Insha Allah.
Ilaahay Haye hooyo, Ilaahay kaa raali noqdo.
Iyadana waan u yeedhi markaan la kulmi. Haye hooyo, Haye hooyo, gabadhayda waa inaan la hadlaa.
Sacdiyo.
Abaa.
See tahay?
Waa fiican.
Maanta inaan ku raadinaya, intee jirtay?
Suuqaa jire, maxaa jira?
Raal noqo ee qadaa kuu karkarsanaayo. Fiir abaa, waxaa rabay mataqaanaa, shalay horta ee si qaldanaa kuula hadlo, ma fahantay? Gurigan gurigaaga waaye, inaan ku dhaho macnaha guriga ka bax way ila xumaatay, ma fahantay? Markaa shalay kaa tegay oo guriga gala, aniga wallahi been ku sheegay, caloosha dhan ay isbedeshay. Waxaa dareemay gabar walaashayda oo i jecleed inaan qalad ka galo oo dhaho bax dee gurigeena ka bax, inaan ku dhaho gurigan ani ada waa ka simanahay, hal qof camal aa kana, ma fahantay? Maxaa la dhihi jiray, ninkaadana waa kuu daayay jamaac arooso, farxadaada waa farxadeyda, meel alle meesha wanaagsana arag
Maya abaa, ani xumaantaada ma jecli, ma ogtay, ma kaa xumaan, walaashiyaa tahay, laakiin inaa xanaaqdo waa kaa dareem.
Maya, ani xitaa qof waxaa jecel ahaa.
Ani maadaama Walaasha kaa weynaya inaa ku xumaado ma ahan.
Maya, hadal qaldanaa kugula hadla sameeyaan. Anigana maadaama ninkaas isagoo i rabin aan ka daba carcararaya, hadda go-aanaa ka qaatay inaan ninkaas afaarihiisa ka baxo.
Mid kaloo ka wanaagsanaa bartay.
Ma hubtaa ba? Amaa weli rabtaa?
Haa, waa ka baxay. May, Sacdiya, ninkaas ma rabo, ma fahantay? Ilaa ani haddaa rabo, asiga ay rabin ba, qofaan asiga rabin ma isku dhirjiyaa?
Laakiin abaa, weli hooyo waxaa fahansiin lahaa.
Hooyo anaa la hadlay, wax kasta anaa ka dhaadhiciyay.
Hooyo maa la hadashay?
Haa, waxaan ku dhahay hooyo gabadhaa ninka, hooyo waxay dhahdaa waa u dhisay, raali iyo baraa kee dhaa Sacdiya ninka inaan u dhiso, habeen iyo maalin baa u dhisaa, ma fahantay?
Abaa, laakiin ani hayga xumaanaya.
Maya Sacdiya, walaashay.
Asliin walaashaa ninkii kaa xoogtay.
Maya abaa, maya.
Saan waaye waxaas.
Wallaahi Farxadaada maaragtay, farxadeyda waaye, wax kastoo wanaagna waa kula jeclahay.
Aniba waa ogtay farxadaada u sameeyay inaa kuu daayo ninkaas.
Waa ogahay abaa macaanto.
Marka
Adin iga raali noqo, 100 jeer aa kule iga raali noqo. Shal aada kugu gaf Sacdiya, wallahi waa ka xumaaday inaan ku dhaho hadalkaas.
Maya, waxaas baan wax mu arko. Dhib ma lahan adile.
Anaa ku faraxsanahay. Wax walbana waa kula hagaajinaya.
Haddee adee ay faraxsantahay, hooyo hadday ii faraxsantahay, kulligeen familkeen dhan haddaa wada faraxsantahay.
Family isku duwan aan noqonaynaa hadda
Caadi waa. Maalin walba in la isdagaalo, la isku buuqo. Hooyo ani weligay hadday igu buuqdo, hadday igu qayliso, hadday disho, weligay- hooyaday waaye.
Adina dee hooyo waa qof waalid soo koriyey, Haa, waxbaa kusoo arkay.
Weligay ma xumaan waaye, ayada ay soo korisay.
Daraad si qaldan aad xitaa u hadlaysay hooyo. Qofka waalidka ma aragtay, wax kasta hadduu ku dhaho waa macnaha wax aad dhihi karta malaha, waa waalid.
Maya, abaa, waalidkayga waa, laakiin hadda waalidku eeda camal kuula dhaqmo, ani weligay hooyaday camal aa u haystay, ma ogto?
Way tahay dee haddaba.
Ayadoo si kale igula dhaqmaysaa, weligay hooyaday u haystay, waayo ayada ay soo korisay. Maanta hooyaday oo joogin, xataa hooyaday hadday joogi lahayd see ii korinayna ii korisay.
Ka fiican ay kuusoo korisay.
Haa.
Waxa yarkoo haddana soo dhex galna wixii wanaagii hore dhan ku ilow. Ilaa waa la isqabsan karaa bini'aadam aa
Maya, ani waa ilow, ani wax mani qabi, waayo familkaygaa tiin, meel aniga aadaa ma jirto.
Haya baa, waa mahadsan tahay.
Haya abaa.
Qadaa karinayaa.
Haya, waa ku jeclayaa.
Sidoo kale raali noqoda adiga.
Ay, dhib malaa, waxaas caadi waa.
Meel aadan qadaa diyaariye.
Hooyo Sacdiya quraxey, Sacdiya simaney, sharafey, kaala hooy.
Hooy.
Hooyo macaan, curudaydii.
Hee hooy.
Quraxey, Sacdiye, hooyo macaan, seedii tahay?
Waa fiican.
Ma ii fiican tahay xaaladaada?
Nabad hooy.
Maxaad isaa hooyo?
Waxba hooy.
Haye.
Maasha.
Hooyo, bal maanta wixii niyadaada ku jira jecesha bal ii sheeg. Bal horta wixii aad maanta ii sheegi lahayd hooyanimo, bal ii sheeg hooyo maanta.
Hooyo, horta marka hore waxaa rabaa inaan ku raali geliyo oo maalin hore si xun aan kuula hadlay. Inaan kuula hadlo saas uma fiicneen, maadaama hooyaday tee ay soo korisay. Run waa xaqa igu leedahay hooyaday igu lahayn, waad isoo korisay. Ilaahow eedo walba ii ahow, eedo saas ma iigu noqonaysid, af kale eedo iga tahay maani. Ani hooyaday aa tahay, weligay hooyaday aa ku haystay, ilaa haddana hooyaday aa tahay.
Hooyo macaan, horta maanta ani wax baan kuu sheegaya.
Ha.
Hooyo, horta unu hooyadaa baan ah, dhib la-aan baan ku dhalay. Maanta cidaan adduunka adigii saara mooyaan cid kaloon haysto ma jirto hooyo. Saxad gartay ma? Labadiinaasaan niga eegtaa. Hooyo macaane, waan qaldamay, wixii ay hooyay samayn jirtay maan samaynin. Saxad gartay ma? Waan khaldamay, labadayda hablood baan kala jeclaaday, labadeydii gacmood baan kala jeclaadan, soo kala dhaweystay. Hooyo, maanta anu waan qaldamay, cimaamada iga dhacday, marada iga dhacday, gabadhii maxaa la dhahaa aan dhalay, curadaydii ayaa si xun ula dhaqmay. Waxaan ku dareensiiye hooye waxyaalo aan jirin oo idada xun ku dhaqanto. Hooye, idda xun baa la maqli jiray, idda fiican weli maa la arkay. Maanta idda fiican inaan noqdo, hooyadaada inaan noqdo, oon wax walba ka tanaasulo, oon wax walba iska cafino, ood wax walba jeceshay kuu sameeyaan rabaa. Hooye, khaladadada iyo dhibaatooyinka aan kugu soo sameyn hooye, mid aan kasoo kabanaya ma aha. Hooye, habeen walba markaan seexdo riyadaada iigu timaadaa, habeen walba markaan seexdo riyadaada iigu timaadaa. Hooyo, waxaan ilaa imika iloobi lahay saan kuula dhaqmay ama saan kuu garaacay ama saan kuu dilay.
Hooy, waxaas caadi waayo, gabadha waalidkeeda.
Sax ma? Hooyo, May, waan qaldamay hooyo macaan, igaraa
waxaas way dhacdaa. Dhib ma laha hooyo, waxaasaa walaa waa ku cafiyo hooyo, hooynin.
Wax walba jeceshaan kuu sameynaya, wax walba jecesha yaan kuu sameynaya.
Haye hooyo.
Hooyo macaane, arooskaaga inaan aroos weyn kuu dhigaan rabaa, aroos weyn aan kuu dhigo oo aroos aan la arag aan kuu dhigaan rabaa, inaan arooskaaga lagu farxaan rabaa.
Haye hooyo. Hooyo, maya, waxaa igu farxad weyn bo arooska, waxaa iga farxad weyn adiga inaan ku helo.
Waan khasaare hooyadii, iska kee cafi gabadhaydii, i cafi hooyo macaan, i cafi hooyo.
Hooynin, Siinin.
I cafi hooyo macaan.
Haye hooyo, waa ku Haye hooyo macaan.
Arooska adduunka inaan kuu dhigaan rabaa, arooska adduunka qofna la arag. Wax aad jeceshaho dhanna waan kuu sameynaya.
Haye Haye hooyo.
Ninkaad jeceshaan kuu dhisaya, weliba haddaad tirahdo ma raba xitaa isaga, kaad ugu rabto waan kuu keeni. Kaad aliga kaad Kaa intaan kuu keenan weliba arooska ugu weyn kuu dhisaya hooyo.
Maya, ani kaas lee rabaa. Haye hooyo.
Guriga laga yaabina waan kuu sameynaya hooyo macaane. Gabadhaydii, iska kii cafi.
Mahadsantahay hooyo. Haye hooyo.
Hooyo, waan ku jecelahay.
Haye hooyo.
Qurxeeyaa hooyo.
Haye hooyo.
Haye hooyo, umikana reerkan waan la hadlay, islaantii wiilkii waan la hadlay, arooskaaga inaan diyaariyaaba rabaa.
Haye hooyo.
Hadda intaan wacaan la hadlaya inaan arooskii iyo wax walba diyaariyaan, arooskaaga dhigaan rabaa hooyo macaane. Hooyo, ay cafi gabadhaydii.
Waa ku cafiya hooyo, waxba ku qabo.
Hello, haa, see tahay walaal?
Alxamdulilah, waan fiican, maasha Allah. Walaal, waan kuu baahnaa adiga wiilkaagii, waan kuu baahnaa guriga inaad iigu timaadaan rabaa. May, arrin farxadaa jirta, arrin farxada, wax dhibaato oo kale ma jiraan. Adiga wiilkaaga inaad ii timaadaan maanta si fiican wada hadalno, go-aankii ugu dambeeyena aan ku wada hadalnaan rabaa. Ii kaale. Haye walaashay. Islaantii dhashay wiilkan waan la hadlay. Wax aliya waxaad jeceshaa lagu sameynaya, farax niyadda geli. Hooyo aan aniga ahayn ma lihid, cid aan aniga ahayn ma lihid. Hooyo macaan.
Hooyo kale Ma lihi.
Insha Allah hooyo, wax walba waa hagaagayaan.
Haye hooyo.
Haye hooyo. Xabsaay walaashay, anaa horta maanta kugu yeedhay.
Hay.
Waxaanan kuugu yeedhan qabaa kolley hawl iyo dan.
Khayr baa jira soo maa?
Khayr baa jira, alxamdulilah. Walaali, waxaan kuugu yeedhay horta wanaag adigaan kaa arkayna waan horta kugu jeclaaday, aan kuugu yeedhay maanta.
Waa alxamdulilah.
Wanaagga wiilkaaga aan ka arkayna maanta aan weligayba gabdhahayga la doonayeyna horta maanta waan noogu yeedhay.
Hay.
Kowdhade, aniga horta habkii waalinimo iyo wixii waalinimo laiga rabay kama soo bixin.
Hay.
Kowdhadii, gabadhayda curadda ahayd een dhalay ayaan mar walba cadaadis saaraya, cadaadiskaasaan mar walba saarayeyna oon kula dhaqmiyey si eedda xun ah.
Tabatus baa dhacay.
Saxad garta ma? Haddana maanta waxaan rabaa wixii dhan inaan ka maydho oon hooyo fiican noqdo, oon hooyadii fiicnada markii horeba aan u ahaa intii yarada cadaadiska aan saaray inaan ka qaado gabadhaydii.
Ha.
Ma nin kale ku dar rabtaa?
May, nin kale aan adiga ahayn inaan ku dara ma rabo.
Hay.
Masaar.
Sacdiyo.
Alxamdulilah.
Sax eedo macaan hadda.
Sacdiya nin aan adiga ahayn oon ku daraya haba yaraatee ma jirto.
Qasal gooska ugu dambeeya ka qasal.
Sideedii hadda ugu wanaagsantahay.
Kawdhadee Maya, dhibaatooyin badan iyo khalad badan oon soo galaan doonay inaan saxo.
Riyadaa lagu laga yaabaa, riyada.
Saxad garta ma? Sacdiya haddii ay gabadhaydu guursato oy gurigeedii oo faraxsan ay ku joogto waa gabadhaydii. Saxad garta ma? Kan hadday joogtona waa gabadhaydii. Cid aan aniga ahayn maanta Sahriya iyada cid aan ahayn oo haysatay ma jirto.
Eedo, waxaan ku weydiinaa, shalayta adiga noo diidnada rafaadka ogadna marisay, maanta maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay eedda xun baa la maqli jira soo
Ma sax baa tahay horta mise waa lagaa dhexadlayaa?
Lagama dhexadlaya, caadi baan ahay. Dhegeyso.
Maasha Allah.
Ma jirto hadda wixii.
Eedo xun waayo.
Dhegeyso inaad macaan. Haddii eedda xun aad maqli jirta, maanta eedda fiican haddaba arag.
Ma eedo fiican isku bedeshay?
Dhegeyso.
Alxamdulilah.
Maanta eedda fiican arag.
Bini'aadamku waa soo rujuucay.
Ma bilaadan waa la soo rujuucaa.
Sahra waa gabadha, Sacdiya waa gabadhayda, Sahrana waa gabadhayda, waa curadayda iyo gabadhayda labadaba waan jeclahay.
gabadhaadi.
Khalad badan iyo cadaadis badan oo saaro dhanka beri dhanka hooyadeed markaan yar jaleecaan kama seeri jirayna, horta waan ka tanaasulay wixii oo dhan.
Alxamdulilah.
Sahra aniga iyo Sacdiyo waa gabdhahayga inaan dhisana waa rabaa. Sacdiyo weliba waxaan rabaa qofka ay rabto ay jeceshahayna waa adiga.
Ninkii kalena?
Kaa waxa ninkaa kale ma guursanba ninka kale.
Ah.
Maba guursaninba.
Waa lala rabay miyaa?
Inaan adiga iyada inagu kala fogeeyaan markii hore rabay.
Ah, waa qorshe.
Adiga iyada inaan ni kala fogeeyo.
Ani marka hore waa fahansanaa mugta horaa.
Dhegeyso.
Weligaaba walaala inta adduunka saaranta qof bini'aadan nafsa ha ka gelin.
Dhegeyso, adiga iyada inaan kala fogeeyaan rabay oo waxaan islaa gabadhaadan kale meel fiicana kuu marto, iyadaba waan ka saaray inay gabadhayda tahay niyadda, laakiin maanta runta waxay taan ogaada. Tan meel fiican hadday martana waa gabadhayda, tan meel fiican hadday martana waa gabadhayda.
Hadda xaqi waa soo
Saas garta ma?
sax.
Labadaba anigaa dhalay. Maanta waxaan iigu yeeray inaad arooska u diyaar garowdaan, hawshii aad qaban qaabisaan, gabadhii aad igala wareegtaan, gabadhay si sharaf la nisiyo, weliba ti aad rabtay eed ku faanaysay eed jeclayd inaan gacanta kaa geliyo.
Alxamdulilah.
Bal mar labaad kusoo celi, yaana guursanaynaa, mar labaad kusoo celi.
Wiilkaygu weli uu sheegsay hooyo Sacdiyaay.
Sacdiya horta hore noo kaadi, horta Sacdiyaha noo dambeyso.
Sacdiya.
Mar labaad kusoo celi.
Caadi.
Qofkaan guursanayna Ma Sacdiya qofkaan guursanayna?
Mid kalaamay noqota soo baxdaa.
Anaa gacantaan kaa gelinba maya, gacantaaba kaale hooyo kaale, si aad u aamintidba afkayga iyo waa heblaayo haddaan ku dhahda aamini maysid. Bal markay horta maad kaale hooyo. Sacdiya simane.
Sidii hore waxba isbedel.
Kaale hooyo, kaale hooyo, xagga soo fadhiiso, xagga soo fadhiiso. Koona awal ku marin jiray, hadda koona ku marin maayo.
War gabadha soo
Xagga soo fadhiiso. Horta waatan gabadhiini iga gudooma iga gudooma.
Salaam, salaam, salaam. Sacdiya.
Labadiini waa tahay, labadii waan siiyey, labadiini waan iskiin siiyey, wataa.
Yeah.
Si fiican u eegadaa, waa Sacdiye.
Yaa bixinaa marka hooyo, Sacdiya bixinaysa.
Dhagayso.
Sax sax.
Kolley waa
Dhagayso, gabadhaydii marka hore anaa naga ciriiri taagna, adeeradeed way joogaan. Saa gartay ma?
Aabeedna waa joogaa, soo maaha?
Aabeedu dhinta, adeeradeed baa jooga oo bixinaya, haa, oo ilma adeeradeed baa jooga oo bixinaya, laakiin dhankii hooyanimo aniga kaas gabadhaydii Sacdiye weeyaan, cid kale maa si fiican u eeg.
Adeeradeed Eed ama nooga daba imaataa sheekada.
Wixii hore waa laga kaca.
Filimka ma soo dhamaaday?
Horta wixii hore ka kac baan ku dhammaa.
Wuu soo dhamaaday.
Haa, dhammaa wixii hore oo dhan ka kac. Wixii haddii aan inantayda cadaadin saarayay iyo haddii aan guumaysanay iyo haddaad edda xun arki jirteenba, maanta edda fiican oo gabadheedi waxay jeceshahay la rabta arka.
Hanuunka Allah iskale.
Saa garta ma? Gabadheeda waxaana rabaa arooska aroos iyadoo ugu quruxda badan la ugu hadalhaynta badan la inaan u dhigo.
Walaala macaa, kaas adaan adigu noo dirin bar annagu kaas la rabin. Sacdiga qof Sacdiga qof cidlo laga qaatana ma ahan, qof qoto qoto iyo meel aan munaasab ahayn la geliyana ma ahan, ma fahamta?
Anigana waa la rabaa. Waan ogahay, anaa ku dhalay.
Wiilkayguna saas u eegaya, gabadhayduna saas u eegta. Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Maasha Allah, waa la isku soo xulay.
Haddii arrintii hore aawaday arrintii hore aawaday haddaad kasoo rujuucday, Sidii wanaagsaneyd aan wax u wada wadnana noogu hirgelisay.
Khalad. Maya, anaa khalad aaminsanaa.
Gabadhaydina mar labaad baan salaamayaayo, waxaan ku yidhi maaragtay hawsheeda.
Anigaa marka horeba khalad aaminsanaa.
Soo maaha.
Gabadhaydan hadday ii faraxday, guri fiican ii marto iyo takalabaad ii furto, labadii hablood ba anigu unbaa dhalay. Ee anaa khalad aaminsanaa oo waxyaalo kale iska dhaadhiciyey. Maantana wixii aan iska dhaadhiciyey waxaan leeyahay tooba yaa rabbi oo Ilaahu iga cafi. Gabadhayda intaan cadaadiyeyna maanta madaxay mar walba ii saarantay, waa dumaashidaas.
Adaa barakicisa.
Naga daayo.
Wixii ka kac haddaan ku barkicin jiray iyo haddaan dabooli jiray, arrimihii oo dhan soo dhammaa baan ku arrimihii oo dhan soo dhammaa, waxbaa soo fagfag, wixii hore ka kac, filinkii dhammaa baan ku yidhi, hawlihii.
Dhamaato, waa
Waa soo dhamaada filimka.
Haa.
Waa alxamdulilah calaa iyo kulli xaal. Soo dhawow mar kale. Dad Allaha naga dhigo sida wanaagsan u xidida.
Maasha Allah.
Daris baan awalna ahayn, haddana daris baan sii noqonaynaa.
Sax.
Inkastoo guryo badan aan leeyahay oo gabadhayda aanan maaragtay kire iyo waxaas u raadinaynin.
Sax.
Haddii maanta maaragtay ay igu soo biirtay oo la ii ogolaaday, haddii halkaasay fadhidaay ay guri afka ka jaran oo weli maaragtay aan cidu degin, ay furihiisa ayadu inta furato la wareegi lahayd iyo haddii aniga ila degi lahayd.
Ma iyadoo kula degtaanayo qurux badan.
Waa gabar yar, waa walaci kartaa.
Maya, haa, waka maya, adigana qof fiican baa taho, inay kula degto way u qurux badan tahay, waxyaalo badan baad yaad tusi kartaa, ad u sheegi kartaa.
Si wanaagsan.
Anigana indhaan ka daawanaya.
Ma hooyada agteeda Waa ka fiican malaha.
Sax ma? Inay maya wax ku faa'iido mooyane waxba kuma khasaarayso. Hadday islaanta garab joogto way ka faa'iido mooyane ma khasaarayso. Markaa wataa gabadhaydii, insha Allah waxaan leeyahay wana hadla wada hadla.
Gabadha Sahra ahayn aan iscafino.
Saare cafis baad wadatiin. Sahraay, Saare simanay.
Dhib malaha, shaqa.
Kaale hooyo.
Shaqay
May, waa caadi, iyadana cafis baad wadatiin.
Dhib malaha.
Hawsha horta xagga nagaga dhamaato. Hawshu xagga nagaga dhamaato. Saare waa dumaashida ana sodohdaa baa.
Wiilkii gabadhuna bar sheeko yar maaragtay.
Xaaskaagina waata, xaaskaagina tan baa noqonaysa.
Run ma Sacdiyo Idaacadda.
Saa garta ma? Waxaba yaraatee hawlo iyo dhibaato jirana ma jirto. Saa garta ma? Saaran qadadii waxbay noo diyaarinaysaa wana may sii wada hadla, sii wada hadla, wakaas labadiina wada hadla, wakaas hooyo.
Wada hadla.
Macaan ii faraxsanow, si farxad la ku hadal yaa free baa tahay maanta. Haye, inamaraadu kasoo dhex bax.
Hadal aysan ka dhaqaaqin.
Marka aan gedisinay ayaga gedinayna ayaga.
Aad iyo aad.
Ay waran.
Nabad.
Maanta hooyadaa waxaan ku dhahay masaqda dhaxaa ceejisay, ani waan garan waayay.
Maya, jimbe ayada.
Maxaa bedelay duqda?
May, Sahraa horta adiga waxay dhahdaa ani wiilkaas way noo kala dhamaatay.
Ma maalintii?
Haa, tan labaad maamada wayba iska soo rujuucdayba, Sahrana nin kalaa ku qabsatayba.
Waa masaartay. Nin kale baa
Cafiyay igu dhahda, haa, ana waa cafiyey.
Ninka dabeecadaas ku hayna ani ma garanayo koodhi.
Ada walaashay waa iga agsiino.
Maamadan Maamada anigu laftirkeyga waan ka shaki, lugbaa u laabana umalanaya.
May, ma u laabana, maamada way oysa maanta.
Maxay maqashay talo ay kusoo rujuucday?
Walaahi way iska soo rujuucda koley say igula dhaqmaysay aragtay, haddana daraata indhaha u shitano.
Indhaa u shidat, naag adagaa iska dhigtay.
Haa.
Ani markaan ku dhahay naag adaga iska dhig, dadkan iska dhici, tan bay ahayd.
Maskiin.
Maanta meeshan maana soo gaarin, ku xisaabtan.
Waa og.
Maanta barta maana soo gaarin haddaan iska dhici lahayn.
Hadda waa iska cafiyey.
Berigi Ha, ii waran hadda waxaan ku dhahay hooyaday cid ay kaa jecesha ma jirto.
Hooyada hooyo fiican waay, waa ogay taas.
Waa maqashahay, guriga inaa kasoo agdhawaataa la rabaa. Hooyaday mar walba aday mar walba ku hadal haysaa hooyaday.
Waa ogay aniga waa jeclahay.
Waxay dhahay gabadhaas gabadha ahayn iima soo gelayso. Haa, Sahroy.
See tahay, Jamaa?
Fiican tahay.
Fiican tahay.
Khayr waay.
Haye, hambaliyo aday Sacdiyo.
Aa, waa mahadsan tahay.
Yaa, waa saaxiibtay oo ku faraxsanaya.
Ah.
Saaxiibtay dhahay farxad darteed isku dardarso, waa fahantay walaashayda.
Walaalihii saaxiib waanahay maxaa.
Haye, dhib malaa, waa mahadsan tahay.
Marka soo dhaqsahaya mar Arooska gabagabeynay.
Iska warhaynaa. Haye, diyaar waay.
Hayaba.
Sii baashaan.
Reer intan oo kale reerkii maxaa dhacaa?
Reerkii dhan quraan lagu aqriyay.
Reerkii dhan waxbaa bedelay, wixii bedelay wax yar ma ahee.
Ma iska soo rujuuceen le, waxay garteen xumaantooda.
Maantooda garteen.
Haa.
Hadda adeerka iyo wax baa la sheegaya, aabahana waa
Aabbe waa jiitee adeerada.
Anaa aabbaha baan waxaan is dhehna, aniga hooyo waxaan is dhehna aabbaha aa raadis. Maanta dagaal aan rabno inaan kusoo qaadno.
May, aabbe waa dhintay.
Inaan gabadha rabno, aabbeedna ka doonan rabno, inaan dagaal kusoo qaadnaan rabno.
Ee aabbe oo nool ma inta aanay rafaad u joogi lahaa.
Laakiin maamadii waxay naga hor keentaba.
Haa, wanaag.
Anoo dagaalkaan rabnay haddana ayagana Alaa taala way fiicanta kuudhi.
Haa, maanta wanaagay la soo kacday.
Anigana haddaan la soo ordi, berri waxaan rabnaa inaan hawsha qabano.
Haye, diyaar waa insha Allah.
Ninkiina waa aad tuurta sooma alkor, ninka anaa iga xumeynaysay. Marka hore xumaysa ka ahayd La anaa iga xumeynaysay.
May, way dhamaatay hadde. Haa.
Waa ku fahansanahay, waxay is dhahday ninka ka maseersiiy mana mase xoogoo gudahan ka gubanay.
Waa Maseertee.
Gudahan ka gubanay.
Waa ku ogay inaa maseertee.
Dab baa igu shidaa gudaha, laakiin hadda waana dhaafay ninki.
Haa.
Waa ani adaa isku soo harnay.
Haa.
Hay.
Haye dee.
Anoo qalab wato, qalabkay wax walba wato, maaragta ani imaana.
Haye.
Hay.